Geedi socodka uu wado ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oon anigu niyo runtii u arko inay Donald Trump meel isla taagan yihiin, uu la meel taagan yahay. Waa yahay aniga oo moogtahay horta Donald Trump saddex buu ka matelaa Ciro, saddex iyuu ka matelaa. Waa kow, Donald Trump waa qodobka koowaad. Donald Trump wuxuu ahaa musharaxii ka sharaxnaa Maraykanka ee ummadda Maraykanka u sharaxnaa weey, waan ognahay sidaad la socotaan. Wuxuu u tartamayaa waa shacabka, waa qaranka Maraykanka. Wuxuu ammaanay Ruushoo cadowga Maraykanka ah, ninka ammaanay wey. Ilaah baan ku dhayay, ninka qaranku u sharaxnaa cadowgiisa ammaanayana dee anuma garanayo. Ciro sanadii dhaweytaa magarasa dabaaldega xuska 18-ka May gobollada dalka iyo deegaanada iyo degmooyinka baliga aan ka xuseynay iyo dalka dibaddiisaba, wuxuu ka degay Ingiriiska. Waraysigii uu bixiyey baa laaya iyo heestii uu qaaday. Ka warran baa 18-ka May saad u aragtaayo? 18-ka May wax jira maahayne, 21-kii Octoobar umaan ku gaadhaynaa wiilaan ugu tallaabsanaynaa. Eeg, yacni Soomaaliya ma kala tagto. Waa ninka Soomaaliya u heesay isagoo ka sharaxa Somaliland uu ka metelaa. Taa waa ninkii Ruushka ammaanay. Laba, qodobka kale uu ka metelo muuqaalka iyo xadgudubka gefka ee carabyada ee ka soo duulaya isaga ee shacabka Maraykanka ku hayo Donald Trump, shacabka ugu sharaxan yahay uu ku hayo uu leeyahay uu ka metelaa. Xusbiga talada haya oo la cayayo oo la leeyahay lixda goobood gobollada galbeedku ay ka kacsan yihiin, Muuse Biixi oo musharaxii wuxuu diiday inuu maqashiiyo ummadda uu ku soo socdo. Ciraa ku dhawaaqay dee Muuse Biixi dee Maroodijeex baa lama oga. War xuduuduhu waa sidii lixdankii buu yidhi Muuse Biixi, isagoo weli durmaanka au Xamar u baxayo. Ninkii yidhi baa lixda goobood ee Maroodijeex ee xuduudda sameeyey, lixda goobood ee Maroodijeex ka tirsan afkiisu ku dhawaayay. Qodobka saddexaad uu ka metelo Donald Trump, Donald Trump kol dumarku ku dhuftaa. Ninkii wuxuu yidhi bu ahaa Islaamku waan buufinaynaa oo madowna looda maan dirayna halkiisa uga celinaa. Ninkii yidhi bu ahaa isagoo meelba gaarin. Ciro isagoo madaxweynimadiisii hore baarlamaan meel uu saldhigii anan una u ogeyn ya ninkii yidhi buu ahaa oo hadda ummaddu xisaab uga baahan tahay, waayo baarlamaan madaxweynaha baarlamaanku waa madaxweyne cod buu ku taagan yahay. Ninkii yidhi buu ahaa isagoo moogtahay waxaa saamigii gobollada galbeedku ay doonayeen bay xildhibaanadu ka hadleen. Waxay yidhahdeen annagu maanta in saamiga iyo xildhibaanada gobollada lagu saleeyo in aan ku nimaadnaan la rabaa, sidii hore kuma garanay bay yidhahdeen xildhibaanada. Garoonka markuu saa uga soo degay Ciro wuxuu yidhi waa sideedii ninkaana gelaynay isagay u taallaa buui. Salaadu Allahu akbar bay ka xidhan tahay, daalka ka soo gashay baan arkaynaa iyo waxaa soo wadato. Daadka madaxiisa arkayo dabayaaqadiisu maxay noqon buu yidhi. Daadka madaxiisii aan arkayo dabadiisuna maxay noqon dee? Runtii ummadda gobollada galbeedka, horta ummadda Somaliland yaana galbeedka u odhan, barina ma hayo rajo Ciro, bari na rajo uma hayo. Kolkuu ka heesaya wuxuu yidhaahdaa hawalweyne habeenonise mar unbaad aarsan doontaa, baad jecel ka aarsan doontaa buu idhahdaa. Burco ka yidhi. Markaa barina uma roona, galbeedna uma roona. Dee Donald Trump Maraykanka ma dad buu qof uu roon yahay, kuwii xusbigiisa kamid ahaabaa yuuna u roonayn oo.